Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan gebi ahaantiinaba, aad baa idin salaamaa dhammaan wejiyada quruxda badan muuqaalkan daawanayo meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Halkan naga daawanaysin waa channelka Yaxya Hunter. Qof kasta qofka idinla hadlayo waa Yaxya Hunter. Waxa waaye waa mahadcelin, mahadcelin mid gaar ah iyo weliba mid guud intaba waan idin wadaa. Waxyaabo badan ayaad ka arki doontaan oo aan idinkaga hadli doono muuqaalkan. Ugu horeyn, qofka idinla hadlayo aan idin baro waa Yaxye Muumin Wardheere. Dadka inta badanna waxay u yaqaanaan Yaxya Hunter. Halka iga daawanaysin waa YouTube channelkayga Yaxya Hunter iyo weliba official pageka Facebooka Yaxye Muumin Wardheere. Social mediaha sidiisane qof weliba meel ayuu kasoo bilaabay, marxalada ayuu soo maray, marxaladahaas oo kale ah kuwa adag iyo kuwa fudud intaba ay iskugu jiraan. Wax weliba ama tiro weliba ama number welibane waxa ay ka bilaabdaan waa zero, from zero ay ka bilaabanayaan, eber ay ka bilaabanayaan, way sii korayaan, kadib ayay noqonaysaa qofkaas inuu noqdo qof gaaray meesha uu rabay iyo qof aanan gaaray intaba. Guush lagu sheegayana waa labo: bilowga way adag tahay, dhexda way adkaan kartaa, dhammaadkana way fiicnaan kartaa. Laakiin haddii aad give up garaysid, aad dhahdid meeshan waa gaari waaye, waa inaa iska joojiya, kulley markaasaa guuldareysatay. Sida dad qaar ah hadda arka xataa marka aa la dhaho hebel yaa waaye, yani hebel ma aqaana camal, haddii loo iska xanaaqayo kale. It's not like that. Aha, kasoo gudban xoogaa iska kaftan iska dhex gashtay. Muuqaalka waxaa la rabaa inaan uga hadlo Malaysia, dalka Malaysia. Malaysia markay imaado maskaxdaada laba wax ayaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo. Midda koowaad oo ah youtuberska dalka Malaysia, waqti xaadirkan aan ka hadlaya youtuberka dalka Malaysia. Midda labaadne Malaysia inay tahay dal dalxiis loo aado, waxbarashana loo aado. Yaxye lix iyo 2016-kii, yani qofka hadda idila hadlayo qof kale ma Yaxye marka idila isla aniga waa iska hadlaya. Yani xilligaas ani sida hadda ii taqaanaya maadan aqoonin. Yani aniga 2016-kii November, bisha 11aad aan ka wadaa, ayaan waxaan aaday dalka Malaysia, aniga wadanka dhanka aqaano hal qof oo xaafadda asla deganin bis. Runtii haddii aan dhaho taas waa ka hadlaa ama waa ka sheekeynana, waa long history, qisa dheer. Waxaa jiray, waxaa qorsheeyey ama ii qorsheysnay in muuqaal aan uga hadlo documentary ahaan Yaxye nolosheeda meeshay kasoo bilaabatay. Xilli baa jirtay hooyo baahinayay ee dad badan oo fanska ah ee iga support gareeyeen, aaday u mahadsan yihiin. Alxamdulilah, hooyo way iska caafimaad qabtaa. Dad badana ilaa hadda i weydiiyo hooyo, alxamdulilah way caafimaad qabtaa, Yemen ay joogtaa, balaayo ma jirto. Insha Allah waxaan rajey doonaa inaan maalin kulmi doono, sababtoo ah wax weliba waa step step. Dad badan baa fahmi kara xaaladda hadda aan idinkala hadla, wax weliba step step marka idin dhahayo. Taa markii laga soo gudbo, nolosha Yaxya Hunter shakhsiyadiisa meel bay kasoo bilaabatay, haddana meel bay taagan tahay. Dhibaatooyin badan ayaa jiro, culeys badan ayaa jiro, nolosha waxyaaba badanaa ka bartay, wallahi bilahi. Dad badan oo kala duwanna waa la soo noolaaday, dad badan oo kala duwan waa la soo noolaaday. Waxaa bartay dadka qaar dabeecadahooda, waxaa bartay dadka qaar dhaqamadooda, waxaa bartay dadkan sida loola noolaan karo. Ani wallahi been ma idin sheegayo, maanta haddaan tago meel aanan qofna ka aqoon waan ku noolaan karaa, dad baan ka baran karaa, nolosheeda waan ku maareyn karaa. Marka anoo idinku dheeraanin, muuqaal baa jiri doono aan u qorsheeyay, laakiin xilliga aan u qorsheeyay lama gaarin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa jiri doono xilli aan idinkala hadli doono wax weliba nolosheeda ku saabsan, sababtoo hadda waxaa jirta sababo aan idinkala hadli karinba arrintaas. Aan usoo laabano Malaysia. Platformska Yaxye oo leeyahay, ha noqoto YouTube-ka hadda aa iga daawanaysaan oo ku dhawaad 500,000 ay ku xiran tahay, ha noqoto Facebook official page aniga aan leeyahay oo ah Yaxye Muumin Wardheere, sidoo kale official page kaleeto oo Yaxye Hunter ah isna aniga aan leeyahay ayaa jiro, oo labadooda followerskooda sida hadda aa aragtaan ah. Ha noqoto TikTok, any platforms ama social media, meesha kasoo bilaabay waa Malaysia. Ugu horreyn waxaan rabaa in aan dhaho mahadsanid Malaysia oo dalkoo dhana. Sababta u dhaha waxaa waaye Malaysia anigoo saanaan tagay, anigoo saanaan kasoo baxay. Xilligaas keligaa tagay, keligaa kasoo baxay. Noloshaas waa idinkaga sheekey doonaa. Midda kale aan rabo, social media meesha kasoo bilaabay waa YouTube-ka. YouTube markay noqotana, in aan YouTube aa samaysta kama soo bilaaban, ee waxaa kasoo bilaabay in YouTube ani aa kasoo muuqdo. Qofna in la barto ama in la arko waxay kasoo bilaabataa in qof uu barto ama qof uu arko, waxay kasoo bilaabataa in qof agtiisa lagu sii arko. YouTube-ka ani kama soo bilaabin YouTube oo keliya. Dadka qaar YouTube-ka unbay igu barteen, qaarkood barnaamijyo badan ay igu barteen, dadka ugu badanni waxay iga sii barteenba barnaamijkii 15-ka su'aalood oo aan sameynayo. Halkan waxaan rabaa in aan uga mahad celiyo Heer Xaajiyo oo ugu horeeya arrimaheena. Sababtuna waxay tahay waa YouTube-kiisa YouTube-ka ugu horreeyey ee aan kasoo muuqdo, YouTube-ka ugu horreeyey ee aan kasoo muuqdo YouTube-kiisa ayuu ahaa 2018-kii dhammaadkeeda. Waxaana ku bilaabay ama kasoo galaba YouTube-ka hees aniga aan qaaday. Arrimaheena ayaa iga caawiyay in heestaas oo ii duubo, asagaa i waday. Lacag xataa maana haysan aan malaynaaba. Meel aan tagnay, video soo duubnay, muuqaalkaasaa soo geliyay. Next time hees kaleeto ii duubay. Yacni appearancega YouTube-kiisa kasoo bilaawday, vlog uu sameynaya marka soo muuqday. Markii dambena waxaan dhahay niyo YouTube haddii aan samaysto ka hor. Markaas waxaa dhahay way fiicanta, iska samayso. Waa samaystay vlog uu sameynayay. Hadda ma raadin karo, waqti dheer ay qaadanaysaa, oo kaamiradiisa saas oo lahaa oo dhahay niyo ii sheeg ninkan hala soo booqday channelkiisa. Shout out sidaas uu igu sameeyay. Kadibna shout out kaleeto oo vlogyada sidaas oo kale barnaamij keensoo kaleeto ku dhahaa wixii is sameynay. Horta waxaan rabaa in aan dhaho arrimaheena aad baa u mahadsantahay brother, sababtoo ah waa channelkaaga meesha ugu horreeyay ee dad ugu yaraan intaas oo kun ay gaaraan iga bartaan. Subscribe markuu yani subscribe aniga channelkiisa markuu isoo dhigay subscribe-ka dad badan aa isku soo xirmay. Second, waxaan u mahad celinaa waa Adna channel iyo Saxaaf Idin salaamaya. Ayagaa si qaas ugu mahad celinaa. Ayagana waxay ayagana iga caawiyeen in muuqaalo aan la sameeyo si shout out anigana ay igu sameeyaan, kadibna dad ay bartaan. Xilligaas Malaysia dadka YouTuber marka la yidhahdo, waxaa kugu soo dhacaya oo keliya waa Arrimaheena number one, kadibna waxaa kugu soo dhacaysa waa Adna Channel iyo weliba Saxaaf. Sidii ay igu caawiyeen ayagana oo igu support gareeyeen, ayagana waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Channelkayga markaas bilow ahay, 3000, 4000 meelahaas oo haystay subscribers. Kadib dalka Malaysia waxaa yimaadeen my brother Muniir Aqa iyo weliba Liicato. Liicato iyo Muniir markay dalka yimaadeen, Arrimaheena airportka kusoo dhaweeyey. Kadib airportka markii lagu soo dhaweeyey, habeenka koowaad bu waa is aragnayba Liicato iyo weliba Muniir, waa isbaranay. Kadib waa sheekaysanay. Kadib waxaa bilaabatay inaa ayagana caawiyo, ayagana aniga ay caawiyaan. Kadib meesha aan ka wada shaqaysano, ma fahamtay? Ilaan hore Soomaali waxay u tiraahda gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Kadib meesha aan wax ku wada qabsano, anigana ayaa support gareeyaan, ayagana aan support gareeyo, wax weliba aan iska caawiyo, wixii aniga ka caawin karo iyo weliba wixii ayaga iga caawin karaan dhanka media markay noqoto, sababtoo way iga soo horreeyeen. Kadib meesha waxaa kasii aasaasmay, anigoona rabin arrintaas inaan ka hadlo, sababtoo ah arrintaas ma qusayso xadda tiimkii Malaysia markaas ee Muniir, Liicato, aniga, Baadil, Sayga, Abera, isheeg Zaki Together, isheeg waa aada u badneen tiimka Malaysia, Axmed FJ more, waa wada badneen. Kadib team workii dadka badan ee barteenba Malaysia waxay ahayd meesha youtuberska Soomaalida si fiican media u qabsaday. Xaqiiqda marka laga hadlo, challenge sameynaya, prankiye sameynaya, tiimkeena ahaayeen xilligaas aad u soo kacay oo Malaysia dhan la qabsaday. Kadibna qof weliba YouTube iska samaystay, shanta shuruuf fil ard, nin kasto dee magaalkiis waxa ka bursaday, nin kasto talentigiisa ha koro, nin kasto wixii af Soomaaliga oo Ilaahay uu siiyey dadka oo asaga haysto, hadday yihiin 10 qofood xataa ha ku qanciyo. Anyway, ugu horeyn barnaamijkaas tiimkaas way kala tageen, sababo badanay ku kala tageen. Ma raba inaan sababtaas ka faaloodo, sababtoo ah barnaamijkaas ma quseyso. One day wax badan baa ka sheekeyn doonaa oo documentary ah. Ma raba inaan ka faaloodo. Tiimkii way kala tageen. Adi waxaa horta umaad celinaa waaye waa Arrimaheena, Adno, Munir iyo weliba Liicato iyo weliba qof weliba markaas oo garab ka geystay in horteena waqti xaadirkan anigoo youtuber ah aan kasoo muuqdo Yaxya ahaan. Sidoo kale waxaan aad aan ugu mahad celinayaa qof weliba oo channelkayga ku xirnaa xilligaas. Waxaan kaleeto aad ugu mahad celinaya YouTube-ka markaas samaystay. Waxyaabaha family YouTube-ka iga caawi waxay ahayd in hooyo aan is helno. Dad badan baa hooyo i weydiiyo xagee ku nooshahay hooyo. Hadda waxay ku nooshahay waa Yemen. Weli mis aragteen? Dad baa i weydiiyo, weli hooyo isma arag, because waxaa jirto sababo badan oo aan isku arkin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdane waa is arki doonaa. Dad waa fahmi kartaan oo malaynaa, sababo badan baa jirta aan suurtagal hadda aysan ku noqon in hooyo is aragno. Yacni marba arrintaas inaan sii guda galo, laakiin alxamdulilah hooyo way nabad qabtaa oo Yemen bay joogtaa. Insha Allah soo duceeye wax waliba Ilahay inuu fududeeyo si hooyo anigana aan isku aragno, waxyaabaha kaleetana iskaga hagaan. Muhiimadda muuqaalka aan u taagana halkan haddii aan dhaho waa sii sharaxa, aad bay u fogaanaysaa. Ugu horeyn, anigoona aad idinkuu fogaanay, waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Number one, waxaan halkaan ugu mahad celinaa waa brother Arrimaheena oo xilligaas channelkiisa kasoo muuqday. Heestan dadka qaar yaa la yaabin, sababtoo ah in heestaas aan sameeyo aad bay muhiim igu ahayd nolosheeda. Markii aan ka hadlo, aad bay muhiim igu ahayd. Asagana aad baa ugu mahad celinaya, adna aad ugu mahad celinaya, Muneer, Liicato, Fadil, Zeki Together, Axmed FJ, qof waliba markaas aan soo wada shaqeynay Malaysia aan kusoo wada shaqeynay, aad baa ugu mahad celinaya. Malaysia markay noqotana dhanka xaasidnimada marka la yidhahdo, shakhsi xaasid wuu noqon karaa, laakiin dad badan xaasid ma noqon karaan, sababtoo ah qofka hadduu xumaado, qofka kaleeto walaalkiisa ama qofka saaxiibkiisa wuu fiicnaan karaa. Xaasidnimadu waa wax yar. Qof haddii oo ku dhaho waxaas mankuu samayn karana, wuu ku dhahaa. Waxaa jira xataa dad adiga saaxiibkaaga ah, walaalka aa ka dhigatay, dadka aad ka dhaweysatay, wax weliba adiga aa u samaysay, aa u hurtay, wanaagaagana garan waayo. Kaas naftirkiis maxaa dhihi kartaa? Xaasid la dhihi kartaa. Laakiin xaasidnimo markay noqoto way badan tahay, ma fahanteen? Xaasidnimo hadday noqoto way badan tahay, laakiin Malaysia dadka jooga ama Malaysia ba haddii xaasidiin 100% ay wada yihiin, youtuberska badan ee Malaysia aad ku aragteen kuma aadan aragteen, maadan ku aragteen, sababtoo ah xaasidnimo haddii jirto maba la arkeenba dadkaas oo dhan. Si kastay ahaataba, muuqaalkan waa mahadcelin oo keliya. Waxyaaba badan baa jira waxyahan aanan ka hadlin, aanan sheegin. Muhiimadda muuqaalka idin leeyahay waxay tahay, mataqaanaa, ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa, wanaagana waa wax la keensado. Waa Yaxyaan Tolo idin leh oo ku mahadsanid daawashada muuqaalkan. Tani kulita dambu xiiso iyo xamaasad intaba leh. Aad baa idin salaameynaa.